Waaban doortay, anaa doortay.
Xildhibaan, waad la socotaayo waxaa la yidhi fuliixantii ma moogana. Golihiinan deegaanka waxaa lagu dhaliilaa in ay golihii deegaanka ay kaga duwan tahay golayaasha kale deegaanka sawirada iyo warbaahinta inaad kaga active badantihiin. Ma la dhihi karaa sida aad warbaahinta ugaga active badantihiin golayaasha deegaanka ayaa sidan oo kale khilaafkiina u qarinaysaan oo iidan u rabin in ay warbaahinta soo gaadho?
Adeer, golihii deegaankee hore adigu maad ku jirin warbaahinta, iminkaad warbaahinta timi. Waxa warbaahintu casri bay noqotay.
Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay ayaa hadda dhinacan taagan. Xildhibaan, qoraal ayaad barahaaga bulshada, gaar ahaan Facebookkaaga, kusoo qortay, khilaafna waa soo baxayaa oo golihiina deegaanka iyo Maayir Mooge in xilkii laga qaadayo. Adigu dhinacee tahay khilaafkaana maxaad kala socotaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa dhinacyo maaha. Waxna waan kuu sheegayaa adeer, ma jiro mooshin ama kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanku cilaamiyey oo lagaga qaadayo xilka Maayar Mooge. Waxaan idiin sheegayaa, Maayar Mooge golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa aqlabiyadaa doortay, aqlabiyaddii dooratay ayaanu weli ku joogaa, aqlabiyaddii baanu ku joogaa. Kolkaa adeer, ha u qaadanina markay shaqa socoto khilaafaaduu yimaadaa, khilaafkaa in lagu kala tegayo ha u qaadanina. Somaliland waxay ku soo gaadhay halkaa isu tanaasul. Golaha iyaga deegaankuu shaqaynayaa, Maayar Mooge shaqadii loo dirtay ayuu gacanta adeer ku hayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaanu jirin mooshin Maayar Mooge ka dhan ah oo golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland Hargeysa ay gudbisay.
Xildhibaan, waad la socotaayo waxaa la yidhi fuliixantii ma moogana. Golihiinan deegaanka waxaa lagu dhaliilaa in ay golihii deegaanka ay kaga duwan tahay golayaasha kale deegaanka sawirada iyo warbaahinta inaad kaga active badantihiin. Ma la dhihi karaa sida aad warbaahinta ugaga active badantihiin golayaasha deegaanka ayaa sidan oo kale khilaafkiina u qarinaysaan oo iidan u rabin in ay warbaahinta soo gaadho?
Adeer, golihii deegaankee hore adigu maad ku jirin warbaahinta, iminkaad warbaahinta timi. Waxa warbaahintu casri bay noqotay.
Tan maad qarinaysaan?
Imikay timi, imika ayay warbaahintu timi. Waxa iyaguna adeer waa transparent, haddaad doonaysa kaale kala fadhigayga.
Xanjada adiga kugu dhegsan Maayir Mooge waa maxay? Ma deegaan ahaan baad u difaacaysaa?
Maya, waaban doortay, anaa doortay, anaa doorto.
Miyaan la bedeli karin?
Maye, marka ay timaadee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee fadhiistaan ee ka soo goday inay maayarka iska bedelaan, transparent bay.
Laakiin tan maxaad isaga indhatiraysaa?
Dee maba
Xildhibaanadu doonayaan in ay bedelaan.
Adiga ayaa kuu sheegay.